Iqaama laga helaa, adduunka lagu dhexlaa, intaad aawiyo dhib iyo ilxumo aad mudan lahayd.
Waxaan u yeerayaa Macalin Faarax si uu waxa weeye
Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa
Runtii aan fiirnay duruufta waalidka oo ah meesha ugu dhow ee
Keena birimada raggii soo bilaabay magiciisa soo dhajiyey, misana soo barbaaharshay oo beerahoodan ka dhigay, jahliga baabi'iyey, aqoontana soo bandhigay. Alla hadaaye maamulkeena dheemanka.
Waxaan u yeerayaa Maxamuud Cabdimaha Daahir oo inoo akhrin doona xadiis insha Allahu. Soo dhowow, Maxamuud.
طلب العلم الشرعية. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة. رواه مسلم.
Xafladani waxay daaran tahay ama isugu jidhaa qalin bedelasho fasalka afraad, dufcaddii afraad ee Daaruhilaal. Qalin bedelasho ay ka qalin bedelanayaan afartii sano ay soo dhaafeen, una qalin bedelanayaan marxaladda dugsiga dhexe, iyagoo ka soo bedeshay ama ka soo qalin jabiyey marxaladda dugsiga hoose. Waa marxalad ka mid a marxaladaha la maro ama iskuulku au maro. Saynu wada ogsoonnahay, waa afar marxaladood. Marxaladda koowaad waa marxaladda ibtidaa'iga ah, iyo marxaladda icdaadiga ah, iyo marxaladda thaanawiga ah, oo ay waxa weeye ay hadda ka qalin jabiyeen iyagu marxaladda ibtidaa'iga ah, ayagoo u gudbay icdaadiga. Iyo sidoo kale xafladdii sanadlaha ahayd oo dugsigu waxa weye markastoo la furayo waxaa la qaadi jiray, waxaa ama la dhici jiray xaflad. Labada xafladood bay isugu jidhaa. Waxaan ku soo dhoweynayaa maamulaha madarasada, Maxamed Cabdisalaan, si waxa weeye uu madarasada taariikhdeedii hore iyo teedii dhexe iyo teeda haddeera uu inoo la wadaago. Waxa weeye doorkiisana waxa weeye inoo kaga furo xafladda, si uu inoo ku furo. Mudane Maxamed Cabdisalaan Jaamac, soo dhowow, maamulaha madrasada.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay mahadii weeye inaan halkan isugu nimaano galabta goobtan quruxda badan ee sharafta leh. Waa Ilaah baa mahaddaas ka leh noo hirgeliyey inaan isugu nimaano oo aan ka soo qayb galno xafladdan aadka quruxda badan. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa guddigii xafladda ka soo shaqeeyey oo macallimiinta iyo dhallinyarada ardayda ah isugu jiray ee maanta meesha quruxda badan aan fadhino noo diyaariyey ee ka soo shaqeeyey. Maasha Allah, shaqo wanaagsan bay qabteen, iyaguna waa mahadsan yihiin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa waalidiinta ka soo qaybgalay iyo martida nala joogta oo iskoolaadka nooga yimi, iyaguna dhammaantood waa mahadsan yihiin. Intaa ka bacdi, haddaan mahad celin kaga imaado taariikhda madrasada Daaruhilaal, waxaa magacaas anagu u hirgelinay oo la wareegnay oo aan ka dhignay madrasadaas 2016-kii bay ahayd markaan soo bilan hawshada insha Allahu. Ilaa haddana way furan tahay. Haddana waxaa arkaysaan in dafcaddii afraad oo arday ah oo ka soo baxda Loo sameynaya xafladdiisa sagootinta galaaska afraad kaga baxda dugsi hoose keliya weeye madrasadu. Marka ilaa xilligaas waxay soo saaraysay arday, ilaa haddana ardadii iskuulaadka ayay dhigtaan. Runtii marka madrasadu xilligaasaan furnay, haddana waa dafcaddii afraad. Waxaana runtii aan maanta ardayda la sagootinayo tiradoodu tahay 21 arday ee hadda horteena fadhiya, ee runtii aadka quruxda badan ee xaggaas soo fadhiya. Runtii madrasada waxay isugu jidhaa Daaruhilaal, saa magaca ka garanaysaa daar meesha day tahay, waa laba qaybood: qaybta qur-aanka iyo qaybta maadiga ah ee madrasada ah ama iskoolka laga barto. Qaybta qur-aanka runtii muxuu ahaa ardada hadeertaan meesha fadhida waxay isku dhigtaan qur-aanka iyo maadigaba. Subaxdii weeye qur-aanku, galabkiina waa maadiga. Marka hadda ardada meesha fadhida oo subaxdii baran jiray qur-aanka waxay u wareegayaan subaxdii inay bartaan iskoolka, galabkiina muxuu ahaa qur-aanka u beddeshaan. Ardada kale ee dhigata madrasada iyagu waa ka gooni oo subaxdii ayay dhiganayaan qur-aanka, galabkiina waxay dhiganayaan iskoolka. Marka qaabkaasay u shaqaysaa madrasadu. Waxaa kaloo runtii jira qaybtaas haddaan uga imaada qur-aanka, qaybta labaad ee madrasada waa qaybta maxadka shareecada ah oo dumarka waaweyn dhigtaan, oo laftigiisa dufcaddii koowaad haddeer ay ka baxday, oo maalin dhowta dufcaddii koowaad ay ka qalin jabisay oo dumarka ahayd. Marka isaguna saasoo kale ayuu u leeyahay qaybo qaybo oo lagu barto shareecada islaamka, oo dumarka waaweyn xilliga duhurkii ilaa iyo casarkii xilliga ay heli karaan jaaniska iyagana waa looga faa'iideeyaa, oo waxaa lagu baraa cilmiga shareecada ayay ku bartaan. Xaggaas si ay maxadka u dhammaystaan, hadhowna ay jaamacadaha uga sii gudbaan insha Allahu. Marka waxbarashadu waxa la weynaan ma leh, qofka weyn xataa jaanis baan u haynaa, waana siinay uu kaga faa'iidaysan karo. Halkaas haddaan uga imaado madrasada iyo qaybaheeda kala duwan, waxaan runtii usoo geli lahaa xafladda ujeeddadeeda loo qabtay. Waa ladiin sheegay, laba qaybood weeye. Qayb waxaa weeye annagoo runtii saagootinayna ardadii inta aan soo haynay wax soo barnay ee hadda horteena fadhina ee ah 21 arday ee sanadkan aan wareejinayno insha Allahu. 21-ga arday aan hadda wareejinayno waxaan ku wareejinaynaa iskoolka Imaam Nawawi. Hadda afraad bay innaga nooga tegayaan, shanaadkooda waxay kala qabteen iskoolka Imaam Nawawi, kaasoo runtii aan fiirnay duruufta waalidka oo ah meesha ugu dhow ee iskool ugu weyn aaggan ku yaalla uguna dhow, oo runtii madraso weyn ah oo hadda aan ka sheekaynayn, oo sanadadii ugu dambeeyey dhan Puntland imtixaanka sanadka kaalmaha soo geliyey. Runtii madraso aad u weyn ah oo subaxdii keliya ay dhigtaan 29 galaas. Waxaan jeclahay waa kamboonka ugu weyn ee ku yaalla magaalada Garowe, oo iskool intaas fasal ku yaalin subaxdii ma jiro, intaas arday ay gasho hal meel, intaas arday ay gasho ma jiro. Marka runtii madrasa saas u weyn oo madraso weyn ah oo tayadeedan aada u sareyso ayaan jecelnahay inaan ku wareejino sanadkan. Sanadadii hore waxaan ku wareejin jirnay alwaaxa, marka idina iskool weyn ah, laakiinse fogaanshaha iyo bas ardada muxuu ahaa iyo caqabad xagga fogaanshaha ah ayaa waxaan sanadkan waalidiinta inagu isla qaadanay inaan ku wareejino madrasada Imaam Nawawi oo hadda maamulkeedii iyo macallimiinteedii nala joogaan iyo ardadeediiba.
Waagii bariyay, dugsigii la furiyey, macallinkii yimiyey, aan harabeeno, horumar aan gaane, hamnigeena helne, hilalkaanay ragge, jahri aan ka baxne, duruus aan qaadanne, Qur'aan aan baranne, xadiis aan qoranne, horumar aan gaane, hamnigeena helne, hilalkaanay ragge.
Asalaamu calaykum. Adduunyadu dhammaanteed dadku way ooyaan, dareen baa ka maqaano, quruxdooda may garan diintii Ilaahay Kuwa diidayoo nacay, dadyow xishoodo, alliinka yaabo, aakhira xasuusta, aakhira xasuusta. Marka ciidda lagu dhigo, ciidda lagugu soo rogo, dadku way dareeraan, dacaskooda shanqara, degdeg baad maqlaysaa, degdeg baad maqlaysaa.
Aqoon baa lagu hodmaa, iqaama laga helaa, adduunka lagu dhexlaa. Intaad aawiyo dhib iyo ilxumo aad mudan lahayd, asaagaa tegi lahaa. Intaad xumo noqon lahayd, ilmadu kaa quban lahayd, intaan aayar u baxno, dhibyari hilimada marno, cidibayay naga horreen, cilmiga maru baratanaa haa.
Macalin Faarax si uu waxa weeye afka macallimiinta ugu hadlo ama kelmadda macallimiinta ugu qaato. Macalin Faarax, soo dhawow.
Yeelo. Intaa kadib waxaan ina xasuusinayaa xadiis Nabiga calayhi salaatu wasalaam laga soo wariyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Mid kastoo idinka mid ahi waxbaa la raaciyey, waxbaa loo diray oo la raaciyey. Wa kullukum, mid kastoo idinka mid ah, mas'uulun, wuxuu mas'uul ka yahay la weydiinayaa, can raciyatihi, waxaa la raaciyey. Haddaan nahay macallimiin iyo waalidba, waxyaalaha idin raaciyey aan mas'uulka ka nahay oo laidin weydiinayo waxaa ka mid ah jiilka yaryar aan waxbarayno ee soo koraya ee akhlaaqdooda iyo aqoontooda mas'uulka aan ka nahay.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta meesha isugu timid oo ay ka mid yihiin ardayda, macallimiinta iyo maamulka Daaru Hilaal iyo macallimiinta iyo maamulka iskuullada kale iyo waalidiinta carruurta. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan meesha isugu nimi maanta oo la sagootinayaa ardayda madrasada Daarul Hilaal, madrasada Daarul Hilaal ka qalan jebinaysa ee afraadka oo u qalan jebisay fasalka shanaad, oo sida ay macallimiinta sharafta le noo sheegeen ay ku wareejiyeen iskuulka Imaam Nawaawi oo ay dambideen inuu ugu dhow yahay waalidiinta, maadaama ay xaafadda iskuulka iskuullada ugu weyn oo aagga ugu dhow uu ka mid yahay. Anagoo ku hadlay codka waalidiinta, waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dhammaan maamulka iyo macallimiinta iyo dadkii ka soo shaqeeyay xafladan quruxda badan oo nagu casumay annaga iyo martida kaleba.
Macaahidda shareecada laga barto oo dadku waaweyn iyo yaryarkuba ay waajibinu ku tahay inay bartaan. Waalidiinta waxaan insha Allah ku baraarujinayaa waayadan dambe magaaladeena Garowe iyo magaalooyinka kaleba xoogaa waxaad moodaa ardadu inay qur-aankiisii u seegayaan. Oo waagi hore qur-aanka waxaa la odhan jiray ardaygu marka hore qur-aanka si fiican ha u barto, kadib markaa dugsiga hoose ha lagu daro, dugsi dhexe ha u gudbo. Intaa isagoo dhiganaya qur-aanka kama tegi jirin. Markuu dugsiga sare joogo xataa qur-aanka wuu dhigan jiray oo dugsiga wuu fadhin jiray, dareer iska bixi jiray, subax buu geli jiray, tartamuu geli jiray, ardada kale wuxuu dhigi jiray qur-aanka si uusan ardaygu uga dhex bixin. Laakiin hadda waxaa moodaa ardaygu markuu dugsi dhexe gaaro ama dugsi hoose dhammeeyo in uu qur-aankiina halkaa kaga harayo. Insha Allah waxaan ku baraarujinayaa macallimiinta iskoolka iyo waalidka iyo maamulka kulliba inay xoogga saaraan barashada qur-aanka kariimka ah, axaadiista iyo diinta islaamka. Taas ayaa asal u ah waxbarashada aynu wadno, hadday tahay dugsi sare, hadday tahay dugsi dhexe, hadday tahay dugsi hoose, haddaan la dad waaweyn, kulliba taas asal u ah.
Maamulaha, maamula ku-xigeenka madrasada Imaam Nawawi iyo Sheekh Xaamid, kusoo dhaweysta.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh. Waxaan halkan ka salaamayaa maamulka madrasada Daarulhilaal iyo maxadkiisa shareecada, macallimiintiisa, waalidiinta xafladan ka soo qayb galay, ardayda iyo dhammaan marti sharafta halkaan isugu timid. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku hadlayaa afka maamulka dugsiga dugsiyada hoose dhexe sare ee Imaamu Nawawi oo runtii faracyo badan ah, ee afkiisa anoo matalaya maamulaha guud ee madrasada Imaamu Nawawi iyo faracyadeeda anigoo matalaya. Intaas ka bacdi, runtii halkan kuma soo koobi karno Taariikhda dugsigan Imaamu Nawawi, laakiin waxaa inagaga filan inuu yahay iskuullada runtii ugu ballaaran uguna tayada wanaagsan ee ku yaalla degmada Garowe. Sidaas daraaddeed, anigoo ku hadlaya afka iskuulka, waxaan aad u soo dhowaynaynaa ardada halkan maantay ka qalin jabinaysa ee soo gudbaysa. Runtii dalkeennu wuxuu u baahan yahay da'yar aqoon leh, da'yar ku hubaysan noocyada kala duwan ee aqoonta. Marka dal la dhisayana waxaa laga dhisaa aqoonta, marka dal la burburinayana waxaa laga burburiyaa aqoonta. Ummad haddaad aragto marka la rabo in la burburiyo, kow waxaa ugu horreeya ummaddaas laga weeraraa waa aqoonta. Aqoonta waxaa ugu horreeya akhlaaqda, akhlaaqda laga dilaa. Markii akhlaaqda laga dila ka bacdina maxaa laga baabi'iyaa? Aqoonta inteeda kalea laga baabi'iyaa. Marka dal la doonayo in la dhisana, shayga ugu horreeya waxaa laga dhisaa akhlaaqda. Marka akhlaaqda la dhiso ayaa waxaa la dhisaa aqoonta inteeda kale. Sidaas daraaddeed waxaynu aad ugu baahannahay, waalidkan aan ku dhiirigelinayaa, da'yarta in lagu hubeeyo aqoon, da'yarta in lagu hubeeyo aqoon noocay tahayba, maadi iyo diini labadaba in xoogga loo saaro. Haddaan intaas fariinta waalidka uga imaado, halkan waxaan kusoo dhawaynaynaa gacmo furan ardada ka imaanaysa ee dugsiga Daarul Hilaal ka imaanaysa. Anoo ku hadlaya afka maamulka, welibana waxaan u ballan qaadayaa insha Allahu tacaala maamulka iyo waalidkaba aan u sheegayaa una ballan qaadayaa in ardayga ugu sarreeya ardadan soo wareegi doonta aanu siin doonno insha Allahu tacaala waxbarasho free ah, waxbarashada inaan ku siin doono lacag la'aan. Intaas ayaanu ballan qaadayaa ardayga ugu sarreeya insha Allahu tacaala imtixaanka marka nala soo gudbiyo. Maamulkana waxaan leeyahay noo soo gudbiya natiijadii insha Allahu tacaala imtixaanka.
العلم ضياء المستقبل والعالم صاحبه الأول، والعالم يجعل دنيانا بالعلم سلاما كي نعمل. علماء بني قومي عرفوا تحوي إلى الصعب إلى الأسهل، علماء لهم عقل يبني بالعلم طريقا للأفضل، قد رحلوا في الفلك العالي في الأرض لهم عقل يرحل، قد وفق ربي علماء قد جعلوا دنيانا أجمل.
Xasan Mawliid, waxaan rajaynayaa inay guddoontay wixii ay abaalmarin ahaan oo ay u heshay, taasoo dhiirigelin doonta ardada kale. Waa mahadsantahay. Majhuul xataa ardada dhexdooda ma ay oga, iyaduna waxay ku noqon doontaa sikadiisa. Hana loo sacbiyo ardaygaas. Waxa uu kaalinta koowaad u galay ama waxa weeye uu ku tartamayey waa Qur'aanka Kariimka ah. Aad iyo aad baynu waxa weeye inaan usoo dhaweyno Yaaquub Aadan, Yaaquub Aadan, Yaaquub Aadan, Yaaquub Aadan, Yaaquub Aadan. Waxa uu kaalinta koowaad u galay Qur'aanka. Insha Allah isaguna waxa uu qaadanayaa abaalmarintiisa. Insha Allah waxa uu qaadanayaa abaalmarintiisa. Waxaan abaalmarinaynaa fasalka qalin jebinaya ama qalin bedelanaya ardayada kaalinta koowaad u gashay, taas iyadoo ardada dhexdeeda waa laga ogyahay, Saabiriin Khadar Jaamac, Saabiriin Khadar Jaamac, Saabiriin Khadar Jaamac waa ardayda u gashay. Waa mahadsan tahay Saabiriin Khadar Jaamac, waa mahadsan tahay. Marada afka deji, marada afka deji, marada afka deji. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Hooyo iyo aabbo, hooyadood iyo aabbahood fariinta u dirayay in dhammaantiin imaada. Shantiinaba waxay helayaan shan boorso, shantiinaba waxay helayaan shan boorso, shantoodaba waxay helayaan shan boorso. Saf soo gal. Shantooduba waxay leeyihiin shan boorso. Haye, waxay ka caawinaysaa qaadashada buwaagtooda iyo waxyaalaha adawaadkooda. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Kaale, kaale, kaale. Haye, fiiriya. Haye.
Soo socda markaa.
Aad iyo aad baa umahadsan. U sacbiya, u sacbiya, u sacbiya. Okay, aad iyo aad baa ugu mahadsan.